Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarka ay ciidamada Puntland kula wareegeen markabka Sea World oo ka soo sharcday waddanka Turkiga kuna socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay si adag u cambaareysay weerarkan ay ciidamada Puntland ku afduubteen markabka, iyadoo sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan looga baahan yahay in ay Puntland ku soo dayso markabkaasi oo siday, sida ay dowladdu shaacisay, saanad militari oo difaac ah, taasi oo lagu talagalay xerada ciidamada Turkidu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Warka qoraalka ayaa waxa uu qornaa sidan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay cambaareynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea World. Markabku waxa uu ku sii jeeday dekedda magaalada Muqdisho isagoo siday qalab ciidan loona waday xarunta tababarka ee ciidamada ee Turkisom si waafaqsan heshiiska iskaashi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnadda waxay ku socotay sifo si sharci ah oo buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku waxa uu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee Dastuurka Ku-meel gaarka Soomaaliya wuxuu dowladda Federaalka Soomaaliya si gaar ah ugu xil saarayaa difaaca amniga qaranka, badda iyo beriba. Afduubka markabkan oo ay ku fuliyeen kooxda ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wuxuu si toos ah ugu xadgudbayaa dastuurka ku-meel gaarka ah, wuxuuna dhaawacayaa gobonimada, midnimada iyo madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si degdeg ah u dalbanaysaa shuruud la'aan in loo soo daayo markabka, maadaama uu sido shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasilloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Waxa ay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaanba howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, isla markaana ugu baaqaysaa inay kala shaqeyso dowladda Federaalka Soomaaliya xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isu socodka maraakiibta ku shaqeysa oggolaanshaha dowladda Soomaaliya. Waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay ka hortagga falka. Waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay falalka burcadnimo iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada iyadoo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.